Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenu waxa uu ku saabsan yahay waa short history, sheeko gaaban. Short history, sheeko gaaban. Sheekada gaaban ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa "Don't Laugh with Me", haygu qoslin aniga. Don't laugh with me, aniga haygu qoslin. Okay, si fiican ila soco. Once upon time, waqti waqtiyada ka mid a, maalin maalimaha ka mid a, there was a man, waxaa jiray nin, from the countryside, ka yimid miyiga ama baadiyaha. Entered, waxa uu soo galay ninkaasi, a cinema, shaleemo ama sinimo, for the first time, waqtigiisii u horeysay. At the first sight, aragtidii u horeysay, the man, ninkii, admired, waxa uu ka helay, the efficiency, waxqabadka, and talent, iyo kartida, of the actor, atooraha. Aan ku celiyey mar labaad. Once upon time, waqti waqtiyada ka mid a, maalin maalimaha ka mid a, there was a man, waxaa jiray nin, from the countryside, ka yimid miyiga ama baadiyaha. Entered, waxa uu soo galay ninkaasi, a cinema, shaleemo ama sinimo, for the first time, waqtigiisii u horeysay. At the first sight, aragtidii u horeysay, the man, ninkii, admired, waxa uu ka helay, the efficiency, waxqabadka, and talent, iyo kartida, of the actor, atooraha. Macnaha siduu atooruhu ama jilaaga filimku qaabku u dagaalamayo ayaa ka helay oo soo jiitay. Therefore, sidaa daraaddeed, the actor, atoorihii, was killed, waa la dilay, at the end of the film, dhammaadkii filimkii. The watchers, daawadayaashii ama taarabuunkii, went out, way dareereen, way baxeen, and the light of the cinema, laydhkii sinimooga ahaana ama shaleemada nalkeedii, was turned off, waa la damiyey, waa la bakhtiyey. However, si kastaba ahaatee, the rustic man, ninkii reer miyiga ahaa ama reer baadiyaha, remained, wuu haray. When asked, markii la weydiiyey, why you didn't go, maxaad u tegi weyday? Aan ku celiya mar labaad halkaa. Therefore, sidaa daraaddeed, the actor, atoorihii, was killed, waa la dilay, at the end of the film, dhammaadkii filimkii. The watchers, daawadayaashii ama taarabuunkii, went out, way baxeen, way dareereen, and the light, nalkii ama layrkii, of the cinema, shaleemada ama sinimoogii, was turned off, waa la bakhtiyey. Atoorihii markii la dilay filimkii, dee filimkuu dhammaanaya gunaanadkii, sax? Laydhkii sinimoogana waa la damiyey. However, si kastaba ahaatee, the rustic man, ninkii reer miyiga ahaa, remained, isagu uu ku hadhay. When asked, markii la weydiiyey, why, sabab, you did not go, sabab ayaad u tegi weyday, the man replied, ninkii wuxuu ku jawaabay, I want, waxaan doonayaa, to take a part, inaan ka qayb qaato, the funeral, aaska qaran, of the brave man, ninkii geesiga ahaa ee dhintay. All those around, dadkii ka agdhadhowaa isaga, for him, laughed, way ku qosleen. The man, ninkii, replied, wuxuu ku jawaabay, macnaha markii lagu yidhi maxaad u tegi weyday oo uu ku hadhay shaleemadii ama sinimoogii, ninkii wuxuu ku jawaabay, I want, waxaan doonayaa, to take a part, inaan ka qayb qaato, the funeral, aaska qaran, of the brave man, ninkii geesiga ahaa. Macnaha toorihii dhintay aaskiisa qaran baan doonayaa inaan ka qayb qaato. All those around, dadkii ka agdhowaa, for him, isaga, laughed, way ku qosleen. Vocabulary study, barashada kelmadaha, oo kelmadahayna casharkeena ka soo ururinay macnahooga Iyo qaabkan ugu dhawaaqayo, ardayo, buugga ku qoro. Countryside, countryside waa baadiyaha ama miyiga. Watchers, watchers waa daawadayaal ama taarabuun. Replied, replied waa jawaab. Admired, admired waa ka helitaan, wax la jeclaysto. Light waa leerka ama nalka. Light waa leerka ama nalka. Take a part, ka qayb qaadasho. Take a part, ka qayb qaadasho. Efficiency, waxqabad. Efficiency, waxqabad. Turn off, turn off waa damin ama bakhtiin. Funeral, funeral waa aas qaran. Talent waa karti. Talent waa karti. Rustic man, nin reer baadiyaa ama reer miyi ah. Rustic man, nin reer miyi ama reer baadiyaa. Brave, geesinimo. Brave, geesinimo. Actor, atoore ama jilaa. Actor, atoore ama jilaa. Remain, haraa. Remain waa haraa ama hadhid. Laugh, qosol. Laugh, qosol. Sight, aragti. Sight, aragti.